Individual case, case qof, ilaa caqli baynu leenahay, cilmi baynu leenahay. Qof baa dhintay yaa mas'uuliyaddiisa qaadaya? Taa anna ima weydiinaysid baan malaynaya, adiguna adna kuma weydiin, waan dhamaynayaa, adna kuma weydiin karo. Qof baa dhintay mas'uuliyaddiisa yaa qaadaya? Laakiin waxaa la qaadayaa well-being ciidanka, caafimaadkooda, noloshooda, cuntadooda, badqabkooda, jiritaankooda. Yani ciidanku waa ciidan isku dhan, laakiin qofku isagoo halkaa taagan oo waddada maraya buu dul istaagi karaa. Waan ku dhamaynaya. TV baad ka shaqaysaa, haddii la yidhaahdo TV-ga wariyihiisa oo iskii hadduu doono intuu u xanuunsaday, dhibaata ugu dhacday, ayaa mas'uuliyadda qaadaya, taas waxaan u malaynaya inaanay dowladdana qaban, shacabka Soomaaliyeedna qaban, ciidankana aanay qaban. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan u ballan qaadaynaa dowlad ahaan ummadda, waxaan u ballan qaadaynaa waalidiinta, waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada ay ka tageen, ciidamadii tababarkooda inuu gebageba yahay, dhowaanna ay iman doonaan sida ugu dhaqsaaba. Marka baaditaan loo soo xidhay xafladoodu dhacdo way imanayaan. Dee wax qarsoomana kama waxiyo. Waana waxaan rajaynayaa in aynu mustaqbalka ka maarmi doono tababar dabadeed, ciidamadeennuna isku filaan doonaan, cadowgana aynu ka adkaan doono, Soomaaliyana ay guulaysan doonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xorriyad wanaagsan iyo doorasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cismaan Dube.